Cadaalad, ku tagrifal awoodeed iyo hanjabaad ay madaxda dowladdu iyo laamaha amniguba ay u dirayaan shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh gabar ayaa u xiran. Fikirka ay ku xiran tahayna waxa weeye: maxaad u bandhigtay aragtidaada dhibka lagu hayo shacabka oo ay iyadu ku jirto? Maxaa haray haddiiba gabadhaas fikirkeeda ay u xiran tahay? Baydhabo fariin adag ayaa ka timid. Reer Koonfur Galbeed gacmahay isqabsadeen, waxayna ka jawaabeen duulaanka ay damacsan tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamadii Koonfur Galbeed oo heegan la geliyey.
Ciidamadaanu ciidamo fayla oo waajibkii lakalahaay qiibo kumid eh haddaba se adag an fuliyo. Waa idaacado ku qayliyaa isan aragaasan. Wali ogeyna in ciidan dowladda haysato, ciidanka filan haysato, shacabshi on adeega haysato.
Waxa ay qayb ka tahay kacdoonka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed diyaargarowgooda. Keliya kuma eka Koonfur Galbeed, guud ahaan gobollada dalka abaabul xooggan ayaa ka socda. Abaabulka qurbajoogta ayaana meesha ka mirnay. Waa layska dhicinayaa, waana laga hortegayaa wax walba oo khatar ku ah dowladnimada iyo nolosha shacabka. Cid laga yeelayo handadaad iyo hanjabaadna ma jirayso. Wallaahi waa loo dulqaatay oo bilaahi waa loo dulqaatay. Sida Xasan Sheekh loogu dulqaatay madaxweyne loogu dulqaatay ma jiro. Haddayba arrintu gaadhay in nolosha la isku diiday, war maxay soo kordhinaysaa nabad aan cadaalad lahayn, nabad ay shacabku baahan yihiin oo ay gaajo u dhimanayaan? Waxba yaan dadka loogu goodin. Qaraxyaa dhacaya, waa laysdilayaa. Haddii la taabto dowladda Xasan Sheekh, cid laga aqbalaya malaha. Gacmaha laysku qabsan doonaa sidii looga hortegi lahaa damaca guracan kooxda ka samaysan musuqa iyo weliba qabyaaladda. Intuu barnaamijku socdo, fariimo ad adag ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Aniga aragtideyda, warkayguna waa cad yahay, aragtideydana way muuqataa. Kacdoonka shacabkan garab taaganahay. Cid kasta oo dulmigan ka dhiidhinaysa shuruud la'aan waa la safaraa. Bal iga gaarsiiya madaxda mucaaradka, iga gaarsiiya golaha mustaqbalka Soomaaliya, iga gaarsiiya xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabku waa dhiban yihiin, kacdoonay diyaar u yihiin. Mudanayaal, u istaaga shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh 5ta maalmood ee foodan lagu soo haysa ee ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan, ilaa ma ah xaalku hadduu sidan kusii socdo in shantaasi maalmood la wada dhammaysan doono. War nololi maxay tahay? Nolol kuu taalla ma laha. Noloshu waxaa weeye inaad cadaalad haysato. Noloshu waxaa weeye inaad xor tahay. Aragtidaadaa la diidan yahay. Qofkii hadalkaaga u adkaysan waaye, wallaahi warankaaga uma adkaysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh cabsiyuu yaqaanaa, ma xishoodo. Cabsiyuu yaqaanaa, ehelnimo ma yaqaan. Waa adigoo Hawiya, waa adigoo Jareera, waa adoo Digil Mirifle ah, waa adigoo Daarooda, waa adigoo Dir ah, kaa xishoon maayo. Laakiin haddii loo istaago, hadda waa dhab, war wallahi loo adkaysan ma karo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa dad baahan oo aan dhargayn, welibana aanan ixtiraamayn dowladnimadii dhibaatada laga soo maray. Dadka lagu tuman jiray ee dulqaadka badnaa dadka Muqdisho degan bay ahayd, laakiin maanta waxaa muuqata dadkii Muqdisho dulqaadku inuu ka dhammaaday. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada, kuna soo dhowaada hadduu Alla idmo barnaamijkii oo faahfaahsan. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, videoga like saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee mar walba aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhowaada. Muqdisho waa kacday. Bal kacdoonka caasimadda iyo dhiirigelinta shacabka iyo gacmaha in laysqabsado inta aanan u gudagelin, war Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga gardaran yahay? War dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka miyaa ka gardaran? Annagu Ilaahay baynu ka baqaynaa, bishii barakaysnaydaan ku jirnaa. Xaqa inaynu sheegno ka cabsan mayno, kana xishan mayno, mana u aabba yeelayno, runtaan sheegaynaa. Ma shacabkaa gardaran mase dowladda Xasan Sheekh? Runta Ilaahay baan ugu jecel. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay la timid cadaalad darro, musuq maasuq iyo boob. Intaas hadday israacaanna, ila ma aha nololo inay jirto. Haddaadba maanta cadaalad haysan, waxaad u nooshahay ayaaba eber ah. Haddaadba maanta.
Haddaadba maanta lagu dhacayo adoo soo taagan, waxaad u nooshahay ayaanba ahayn wax la qaadan karo. Waxaa cad dowladdu inay u bareertay dhacdooyin isdabajooga oo qasab ay tahay in laga dhigiyo. Lama dhaafayo hooyo, gabar, wiil, aabbe, cid loo aabba yeelaya malaha. Qabiil la dhaafayana ma jiro. Hawiyenimaa lagu badbaadayn, Daaroodnimaa lagu badbaadayn, Digil Miriflaa lagu badbaadayn, Jareerweynaa lagu badbaadayn. Maxaa diidaya marka in Soomaalinimo loo midoobo? Ma ii sheegi kartaa? Haddayba ay jirin qabiil dhibaatadan hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday haddaynan jirin, ka warrama haddaanba qabiil intaan iska dhigno Soomaalinimo u midoobo? Ilaan si kaloon ku badbaadayna ma jiro. Waryaan been lagu sheegin, nabad cadaalad aynan ka jirin, nabad silac iyo dhibaato iyo xabsi, dhimashaa dhaanta. Runtaan idin sheegaya, dhimashaa dhaanta. War maxay faa'iido leedahay haddaanan cadaalad haysan nabadda aad iigu goodinaysaan? War maxay faa'iido leedahay haddiiba aniga aan dowladnimada xaqba u lahayn nabadda aad iigu goodinaysaan? War haddaan babaahi u dhimanayo, nabaddaadu maxay qiimo leedahay? Qaraxyaa dhacaya haddii dowladdan wax laga sheego. Haddaadba maanta baahi u dhimanayso, qarax ku dhimo ama baahi u dhimo, adduunka waaba ka tegaysaaye. Sumcad ku noolow, sharaf ku noolow. War reer Muqdisho waa dad aad u dulqaad badan, weliba markaan kuma jirto. Madaxweyne Farmaajo gardarro ula dagaaleen, dembigii ay galeen ayay u dulqaadanayeen. Xasan Gurgurte mar horay dhibaatadu gaartay. Waxay islahaayeen nin Hawiyaa oo idinka idinka dhashay ood shalay taageerteen, weji aad ku mucaaradaanba malihidiine, ceebaa idinku dhacdaye, iska dulqaata muddaxileedkiisa intuu joogo. Laakiin arrintu waa ka daba timid. Maanta waxaa la marayaa ma hadli kartid ama Afgooye dhaaf oo ka carar caasimadda. Wiil yaroo reer baadiye ah oo shalay bamba tuurayay ayaa dadka caasimadda u hanjabaya. Macalin Mahdi shalay Al-Shabaab ayuu ahaa, bambuu tuurayay, maantana waa kuu dowladaynaya, waana kuu hanjabaya, waana ku handadaya. Weliba qarsan maayee, wuxuu ku leeyahay haddaad i mucaaradaan bambooyinkaan soo celinaya. War maanta ma waxaa kuu dowladaynaya Mahad Maxamed Salaad? Maanta ma Xasan Sheekhaa kuu dowladaynaya? Maanta ma waxaa silcinaya carruurtaada? Gabadhaadaa xiran, walaashaabaa xiran, hooyadaabaa xiran, gurigii aad lahayd baa lagaa xoogayaa, askari dowladda ka tirsanaa ilaalinaya ninka ku xoogaya, saxiix madaxweyne wataa. Nolosha aad sugaysaan ma ii sheegi kartaan? Ma jirto nolol, ma jirto nolol, ma jirto. Haddaanba kala dambayn iyo cadaaladba aan lahayn, nabadi ma jirto. Maxaa dhaanta? In la kaco, shacabku inay kacaan, la iska qabto kooxdan. Waa tuugo isbahaysatay, weligoodna ma dhergayaan, ceebna ma yaqaanaan. Waxay maanta u taagan yihiin intay 4 sano dhibaatadii la ogaa na gaarsiiyeen inay haddana mar kale muddo sii kororsadaan si ay annaga dhiiggeenna u jaqaan. Laba waxba kama dhexeeyaan. Haddaadba qabiil ku badbaadayn, inaad Soomaalinimo ku dhimato. Soomaalidu mugta dhowr iyo 30 sano qabyaaladay ku dhex jirta. Maanta dhagahooda waxay u duleelaan qabiil. Dhibaatada Xasan Sheekh qabiil ka badbaaday, jufo hoose xataa igee, kaba soo tag Hawiye, kaba soo tag Hiraab, kaba soo tag Mudulood, haba sheegin Abgaal, Wacaysle ka gudub. Qof aan jufo hoose oo Caligaaf ahayn oo Xasan Sheekh ka badbaaday ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Jireec iyo jareeraa layskala soo gudbay, Soomaalinimaa la tuuray, jireec iyo jareeraa layskala gudbay, Hawiyenimaa la tuuray, Hiraabnimaa la tuuray, Muduloodnimaa la tuuray, Abgaalnimaa la tuuray, Wacayslannimaa la tuuray, Caligaafnimaa la tuuray. Jufada hoose madaxweynaha unbaa maanta cadaalad haysan kara ama kuu dowladayn kara. Miskiin reer baadiye ah oo shalay bamba tuuraya ayaa kuu dowladaynaya, cadaaladdana kuu diida, ma ogola inaad adigu cadaalad hesho. Maanta meesha Sacdiye lagu xiray, gabadhii bajaajka waday ee nolosheeda go'aansatay inay ka xamaalato caasimadda. Waan ognahay dumarka culaysyo badan baa haysta, culaysyo badan ayaa wajahaya dumarka, iyadoo gabaray bajaaj kortay si ay bajaajkaas ugu xamaasho. Xasan Sheekha inta sul ka qabtay ayaa hadda qol mugdii ku dhex jirta. Dembiga ay gashay maxay tahay? Aragtida iyo runtay sheegta, xaqa maxaad u sheegaysaa ayay u xiran tahay. Waxaa isgaaray kulaylkii shacabka, waxaa isgaaray dhibaatadii shacabka ay dareemayeen.
Reer Muqdishona waa dul qaadanayeenoo horaan u sheegayo, Farmaajay dulmi ku cayriyeen. Marka iyagoo wanaag haystay balaayo keensadeen. Waxay islahaayeen iska dulqaata, dhibaatadan waa idinku dhacday, bal Ilaahay ha idiin fududeeye, iska suga muddaxileedku intuu ka dhammaysanayo. Ka warrama ninkii dhibaatada lagu hayay, dhibaatadii la ogaa shacabka ku hayay, hadduu rabo inuu muddo kororsi raadiyo ama doorasho boob, yaa xamili kara? Yaa qaadan kara? Suurtagal maaha. Kacdoonkan maalmaha nagu soo aadan waa laba lexaadsanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka marka mid baan leeyahay: shacabkii waa dhiban yihiin, dhibaatada la qaybsada. Shacabku waa kaceen, kacdoonka dhiirigeliya. Maanta garabaad haysataa. Kulaylka shacabka waa badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Kulaylka shacabka waa toosin. Si sharaf leh ayaad dhulkaaga ugu shaqaysanaysaa, si sharaf leh ayaad nolol maalmeed dhulkaaga hooyo uga raadsan kartaa. Intuu reer baadiye kuu noqon lahaa ama kuu dowladayn lahaa, nin shalay bamba kugu tuuraya intuu madax kuu noqon lahaa, waxaa dhaanta inaad u istaagto noloshaada ood maanta kacdoonka qayb ka noqoto. Dhibaatadu qabiil aynan gaarin ma jireen, Soomaalinimo aan u midoobin. Reer Koonfur Galbeed handadaadoodii jawaabay ka bixiyeen. Ciidamadii heeganaa la geliyey maamulka Koonfur Galbeed. Shacabkii Koonfur Galbeed dal iyo dibad gacmaha is haystaan. Reer Puntland waa diyaar garoobeen. Jubbaland ba warka dadaa. Meel kasta nin walbaba seeftiisa gasha uga baxsan. Waxa laga cararaya marka maxay tahay? Madaxweyne iyo shacabka maanta yaa baahan? Madaxweyne yaa baahi saa'ida qaba. Shacabkan maanta noloshoodu ay qalqiil marayso, weli ma dhargin Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sano ayaa laga aamusnaa. Hadda meeqaa ka dhiman? 2 bilood. 4 sano iska dhig. Hadduu ku yidhahdo madaxweyne sida la ogaa, bal fiiri: qabyaalad, cadaalad darro, musuq maasuq iyo boob. Afartas hadday israacdo, maxaa ku haray? Dhulkii aad deganayd waa lagaa boobaya. Noloshii aad raadsanaysay iyo bariiskii aad Muqdisho ka raadsanaysana waa lagu qabanaya, xabsigaa lagugu tuuraya haddaadan u nacamlayn oo aadan dhihin madaxweyne barwaaqan ku jira. Ma nafsadaa been loo sheegaya? Madaxweyne dowladdan dowlad lamidana ma soo marin, ma been baan sheegaynaa? Balaayo asalkeeda min bilow ilaa dhammaad Xasan Sheekha dushiisa tahay. Waa laysku hanjabaya hadda. Marka nabadda haddaad diidaan, haddaad nabadda xifdisa weydaan, haddaadna taageeri weydaan, wallaahi bilaahi qaraxyadii baa soo noqonaya. Weligaaba bambaa tuuri jirta maclimahdii, aqoonaan kuu leenahay. Maantaad ii dowladaynaysaa, ii hanjabaysaa. Shalay bambada qofka igu tuuraya waa adiga. Shalay qalqalka amniga qofka wada waa adiga. Ma annaga dhan maanta waxaan u wada jeednaa marxaladda dhabta ah. Gabadhaas hala sii daayo, Sacdiye Bajaaj hala sii daayo. Waa xor, fakarkeeday dhiibanee, cid cid kale gumaysan kartana ma jirto. Weli waa la kala xishoonayaa. Weli madaxweynaha waa la xushmaynaya. War madaxweynaha maandheedaa u dhiman, war dhaafa, war 2 biloodaa u dhiman, war daaya. Intii wuxuu u malaya in laga baqayo. War tabarta dowladdu Afgooye ma dhaafsiisana. War dowladdii masaajid Cali Guduud ka soo carartay inay ku dowladayso xaqba maba aha. Dowladdii argagixisa meeqa wey? Wiilashan argagixisada waa imisa? Imisa ayaa degan xaafadaha Muqdisho? Halkii xaafad 1000 wiilaa laga helaya. Degmada meeqa kun oo wiilaa laga heli karaa oo maanta la silciye, la dhibaateeyo, oo ciishoon, oo xorriyadda loo diiday? Ma waxay kula tahay meel Macalin Mahdi jooga ama Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay, ma fikirkaadaad gudbi kartaa? Ma talaad leedahay? Ma tusaalaad leedahay? Ma lagugu xushmaynaya? Maya. Waxaa la ceyrsanayaa midkii TikTok ka hadla, waxaa la isku dayaa midkii Facebook ka hadla in la soo qabto. Aragtidaada xor uma tihid. Haddii aad damacdo inaad wixii dhibaato adiga ku haysta aad soo gudbiso, waa lagugu daba dhegaya. Ninkii Lafta Gareen ahaana fariin adagoo soo diro, ciidamadiisana heegan u geliyey, car iyo wir bay maraysaa. Anigu waxaa ii muuqda khatar aad u xooggan haddaanan hadda laga diyaar garoobin. Aniga waxaa ii muuqda dhibaato weyn haddaanan hadda laga diyaar garoobin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu muddo kororsi iyo doorasho ku shubashaa uu helo, dhibaatada ugu badan shacabkay soo gaaraysaa. Shacabow, dhibaatada idinku soo socotaan ka welwelsanay. Ha u danaynin Farmaajo, ha u danaynin Sheekh Shariif, ha u danaynin Saciid Cabdulaahi Deni, ha u danaynin Xasan Shiikhe. Adiga danayso, ku noolow nolol nadiif ah. Maxay geeri geeri dhaantaa? Haddaadba baahi u dhimanaysaan, haddaadba xabsiyadii ku urteen, haddii maanta sharci darro qoorta laydinkaga qabanayo oo la idin silcinayo, war dhimasho dhimasho ma dhaanto.
Hadday idiin joogaan ragga noocan dhaqankoodu yahay, balaayadu intaa waa kasii kordhaysaa. War ha la joogo, war wax badan ha la ogaado, war xaaladdu sidan ma sii ahaanayso. Miskiin shalay baadiye ka yimid ayaa kuu goodinaya oo kule hadday taladeeda la qaadan waayo balaayaa dhacaysa, qaraxyaa bilaabanaya. Allow saalamuraha fariinteeda ugu dambaysa. Anigu kacdoonkaasaan la safanahay, aniga kacdoonkaasaan taageersanahay, aniga dhibaatada shacabka gaaraysaan kasoo horjeedaa. Fariinteedu ugu weynaan idiin sheegaya marka, waxba yaa nabad la idinkugu goodin, nabad bilaa cadaalada, nabad baahi ah, nabad silac iyo dhibaato leh oo maanta aadan waxba dhihi karin. Waxaa dhaanta inaad gobonnimo u dhimato, gobonnimona aad ku noolaato. Allow salaamuraha. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa iyo guuxa xooggan ee hadda soo iftiimaya, barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan aad ka daawan doonto ayaan kuugu soo gudbinaya. Nabadgelyo.